Markay naagtu fadaadowdo ee ay ba'do ee marka mijin qaada ninka cunayaa uu koob shaaha foorasatay tidhaahdo waraanaa foorasadu geliyo, Hindidu waxay tidhahdaa bad kharaab nihi. Waxaa loo raaciyaa afindigan ku baray bahoygii bahoygii mubaarak ama bahodge san bahodge baa la ydhahdaa. Yacni waxa weeye gabadhaadii dayacan. Orda Daayra, anigu laba jeer baan dumarka ugula, hal mar baan dumarka ugula dagaalamay. Waa boqoradan awowga u ahay ee Nimca Dheema, taana xaar baan kaaga keena. Hal ninna waa kugula dagaalamayo, Sharma Boy baan kugula dagaalamayo, xaar baan kaaga keena. Caawana waxaa soo gashay abwaanadeedii, abwaanku dhalay, xildhibaanku dhalay. Horta Hawiyo dad dhintay baa tihiin oo dhilaa idin dhashay oo gaajo gaaja dhashay baa tihiin. Sidii Majeerteen idiin eryanayey ee qoora dhakh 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 ee xaggan Maraxaa bakh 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 ee xaggan ogaada nakh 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 ayaa naflacaarigu noo kiin keena. Xitaa dumarkiinni baa noo reerka keliya hablo dhaadheer oo wada madmadow oo dhilooyina baa Hargeysa yimi. Hablo dhaadheer oo TikTok soo galay oo madmadow baa Hargeysa yimi. Oo heerin baad noo soo wada noqoteen, heerin heerin, naadihiinni oo dhan heerin. Hargeysa gusweyni yaalaaye sidiriga hoobaro hele alla Hargeysa rag lacag la joogaane sidiriga hoobaro. Ama jeertankeedu wasi jira, maxaad ugu tegi wasaarada naga soo doontay? Ilaa ilmo xun oo madow oo fool xun oo qadiidsan oo sida Daahir Calas oo calool dheer oo hooyadii wasay baad noo dhalaysaane. Hooyadan dirrafaadka ka wasay maxaad naga soo doonteen? Maxaan horta waxaan miyaydaan u sheegin inaanu anagu durriyad nahay? Waxaan miyaa loo sheegin? Ma Majeerteenkii baa idinku nacalati lacag uf qarbuunkiina hortiina nala dhaaf. Mareexaan baa idinku yidhi, Ogaadeen baa idinku yidhi, majin baa idin guursanaya, Liberia baa xabadkiina dumarkiina ku garciya. Nacalla hooyadii ku yaal quriga quri ku dhalay. Daayirow, adigoo siilkaaga iyo futadaadi meel walba odhan tahay yaa durriyada caysa weliba sandalad yaa Ilaahay nidar waxaan kugu galay taan caawa kugu dhigo haddaan meel kugu dhaafo, haddaan xataa islaan fanaanad ahaan jirta kugu dhaafo caawa magacaygu Amiirba. Daayirow ama candhoy candhoweyne saanta cantatab futabalaqoo maba jiro. War adoo lagu wasayaan ku badbaadiyey, khaliis yow khaliis ku dhalay, adoo lagu wasayaan Burco kugu badbaadiyey anigoo ciidan oo niman jareeri ku wasaya.
Weligiis ma waa Kenya, Kenya mu imaan miya? Wax yaa la wasaa saayaga wax la wasa nacalad baa ku taal allaa hooyadaa ku yaal. Xitaa iyada anigu annaga sharaf bayba leeyahay, waa naa qurux badan, kuwooda waa dac. Haddaan wax kuu reebno, haddaan wax kuu reebno xishoon weyda, annagana haddaan kaa xishoonno gaalkaa laga nahayba. Allaa hooyadaa ku yaal. Midgaan midgaan dhalay ee nacas ah ee bakti ah, baktiga cuno wey, baktiga cuno. Waa
War cayda isaga inaga day, cayda dhilooyinka Hawiye ku soco.
Wallaahi oo bilaahi haddaan ku socdo caawa dhilooyinka intaa aniga wasay, intaa aniga sandeeraha kula hadlayo aan wasay, dhinaca Ilaahay 200 kor bay u dhaafaya. Aan Kenya iyo meel kasta ku soo maray. Nac allaa hooyadaa Sweden waxa xitaa laga wasa waaye, kulli waxa la wasa waaye. Ilaahu diinta iga saar. Silka firiga oo Yaman yaalla waaye. Turkiga waxa lagu wasa waaye. Xamar warkeen iska badaaba kaasuu ka sheekeynaya.
Turkiga ku leeyihin baa la yidhi. Aniguna Istanbul habeenaan joogay, naaga Hawiyaha ay kaxaysay, guri bay geysay, afar hablood oo yaryar Hawiyaha baan ugu tegey. Aboo maxaan afartuba meel baan ku wada foorariyey, laakiin siilkooda waa wada qarmuun, waa naaga siil uraya way aan maydhan oo uskaga wejiguunbay maydhan.
Wallaahi wejiga ayaga Ilaahay baygoog wejigay mara, xitaa naaskooda iyo qoortooda dhunkan kari maysid, waa disgusting wey.
Suunka iskama xiraan suunka, wallaahi oo billaahi bay suunka.
Garkayga isqin garkayga laaleegna naag Hawiyaha baan ku arkay, ilaa imaankayga qaad, waa barta wey.
Wallaahi tallahi waa dherti, dherti wey, dherti taa maqas waaye.
Itoobiyana waan ku arkay, Kenyana waan ku arkay, Swedenna daaba hadalkeeda waaba guryooyga dhilada, waa hoyga dhilada Hawiye.
Macallah hooyadaa ku yaal qaar ku soco, ku soco, wiilkan ku galayaa.
Kanasi.
Ahey ahey, warniyahow, aad baan u qoslay suldaanka iyo madaxweynaha.
Ma waxaan jaarsadaba inanta duriyadda yacaayay? Ma waxaan jaarsada ee Hawiyaha isku sheegeen nooca kala ahe waxaan kuwi dawarsaday ee baa
Jaarsaa odhan wadada daranta jaarsa waa niman ilmaadaradeenna xishood.
Waar jaarsada ma aqaane, waxaan marya calasta ee Hawiye qurinka maxay inanta u caayeen? Ina gumeydadu dhatay runta u sheegtay iyo hadal run ay u sheegtay.
Adigu Imaaraad baa joogtaa, guryaha dhilooyinka Imaaraadka nooga sheekay Hawiya.
Inantan duriyadda ee Nimcaab waan qoranay, maxaa u geeyey wax noocana?
Waxaad nooga sheegtaa guryaha Hawiyaha ee ka furan dalka Imaaraadka ee siilka lagu kareeyo Abubambakh ee biskinta dhaadheer dhex taalo ee dalkaygana kalaa shununka dhaadheer aan la iska kaa nooga sheekaynaada kaasaan u baahana.
Yaa horumaraba inaa markoo yaa geleba guryahooda miyaanu horumarnaaba inaade miyaanu maaska sida karoonahaanu kasii xidhnaa, face mask baanu xidhnaa. Haddaan horumarano waxaad sheegaysaa gelis horta marka guriga hortiisa la marayo soo arag laba xabo face mask la xidhanaysa, laba xabo.
Siilkoodana imsaa laga xidhaa?
Inaad halkaa waxba ka sheegna waa beeba halkaa.
Dee naga dekata adigu naga tag.
Madaxweyne, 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 aad baan warniyow aad baan kuu salaamaya. Waan arkayaa caawa habartii waalneede naagaha lacagtay ma jirto. Waxa niyow heesta uu usoo qaaday ninka odayga muxuu ilka casee dhahayay, waxa ma ninbaa ma naagbaa markuu ka yaabay.
Mehees cusuba.
Waa suldaan, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay madaxweyne.
Uu gabadhiisa ka hari waayo usoo qaaday yar, waxa ma ninbaa ma naagbaa muxuu wuu ku wareegtay war.
Oo kaa qaad.
Ninkaa naagaha un laca, ninkaa naagaha un lacaytabay gabdhaha un saa ugu dhegan. Marna aad arkayni asagoo rag is haystaan waxa asagaa.
Anigu qofkan ka hadli maayo, Hawiyahan doonay dhilooyinka Hawiyaha iga sheekee, maxaa idinka qaldanan maadaraya?
Mayade ukaadi, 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 waanu anaga gabdhaha iyo naagaha waxaa geli meyne, laakiin naftan waalan ee wareersan.
Walaal haddaba waaye jamaamo hoos igu deganaya. Basra Buufsan baa laga hadlayaa, Kaba Yaraa laga hadlayaa, Farxiyo Fiskooma dharagtaa baa laga hadlayaa, baashu way socon, way ballaaranaysaa, Farxiyo Biriq baa laga hadlayaa, adeer cirkaa la isla gelayaa, baashu samadaasay gelaysaa. Cabdiqaadir Boos oo Faad Bulu Meekaab oo dhan ayaa laga hadlayaa, Cabdiqaadir Boos oo isaga laftiisa uurlaa laga hadlayaa. Baasha adeer waxa waad sheegaysaan garan maxaa nacasnimada ma aqaante. Karbaash baa la ydhaa, Amiir baa la magacayga waxa la Amiir Karbaash Nuclear baa la ydhaa. Eeg magacayga barta, waa Amiir Karbaash Nuclear, Qabar Sanaaci, Xaaji Bidaar, manexe, madnax jixinjixe, ma dhegaysti, wax ma maqle. Magacayga barta, maxaa dadka ka qabta?
Suldaan, ma sii daayaa?
Siide oo wadda kaga qabta.
Waayahay, adigu waxaad samaysaa yow ninkan hablaha inantaa sharafta leh ee Nimco Qorane, inanta inan qaaliya wey, ninkaa caayay waa saaxiibkaa, waa Daahir iyo gruubkiisa. Yow ninkaa meel saar, hadaa la saaxiib kale berwada heshinaysaa ee ninkaa gabadha xaal uga soo qaada, meel la saar, waa ku salaamayaa mir.
War meel meel aan layga marin baa jirtan, meel meel aan layga marin. Hawiye ayaa lagu soconayaa. Siil buurano indheer laho dunidaba dhammaan bantarkiisu yaal. Siil buurano bisqindheer laho dunidaba dhammaan bantarkiisu yaal. Hawiyow ada adiga iskale, Hawiyow qarmuun adiga iskale, bantarkii dunida sow adiga uun keli muu ahayn. Hawiyow qarmuun bantar huurayow, quri soconayow, xaar biirayoo cambuulada adduun muse soconaysaay.
Shuun dheer sow eedadaa mayahay naclatullah calayhiya runaar runaar dhale soo dhow.
Miro, waan ku salaamo walaa.
Si nool iila hadal.
War waan ku salaamo.
Hawiye ku soco dhilooyinkooda.
Waxaan leeyahay Nimcaab waan qoran, waa gob iyo nasab.
Adeer, Nimco kumaa naagdina, naagaha Hawiye ku soco.
Annagu naaga caayi kari mayneeday.
Waxaa naga soo doonta markaa inaad artay naga tag. Ama maamada Nimcaha baan garanay, kuwan isaga doo xola caadiga Nimcaha baan garanay, walaahi bilaahi daa idinmaa noo weydi waxay tahay annaga nala dhalatay ka bax lacala waalidiintii ku yaalay. Naar naar baa la doonayaa ayar. Nimcaha baan qoranay, walaahi xildhibaan baa dhalay, walaahi waa gabanaysaaka, walaahi waa gabay Garxaajiga. Anama naga ku weydiinay waxay tahay maxaa adiga badaa ku geliyey? Naar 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 baanu kaa rabnaa adeer, haddaana naar naar hayna noo soo ful meesha. Fa'aad Blumaker oo dhalaya Daahir Calasow ilaadeerkii ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo dhalaya sanadka oo 2 wiig u hadhay, wiig u hadhay dhashi. Daahir Calasow oo ku xiga oo ninkii labaad ee Habar Gidira ee dhali doona isaguna ilmi. Ilaahayow adigaa qalinka haya. Reerkii ugu horreeya ee Soomaaliyeed ee ilma dhalay intii ilaa Nebi Aadan ilaa maanta waa reerkii Hawiye laga. Ninkii ugu horreeyay ee ilma dhala waxaa la Fu'aad Blue dhuk dhaq dhaq dhuk dhaq baa laga. Gabadhii u horreysay ee lesbian noqotay waxa ay noqotay gabadha laga Farxiyo Kabaya, Farxiyo Birka xaarku allaxaarkii farmayskii ka soo rida. Gabadha goynta waa gabadha ugu dhilaynimada badan, magaceeda waxaa laga Farxiyo Fiska. Habeenkii waxaa wasa 23, waxa ay cuntaa 7 jawaan oo qaada, waxa ay khamriga cabtaa 22 litir oo khamriga loo yaqaano wiskiga iyo foodka. Cabdiqaadir Boos laftiisa oo khaniis in badan lagu xamanayay oo iminka uu guursaday nin Kiiniyaan. Adeer, bahasha bahashu halkay tahay bay tegaysa. Horta maxaa la yidhi? Soomaalidu waxay ku maamaada intaanad falin ka fiirso, intaanad falin ka fiirso. Ee mabaanaan dhimanin be
Waan salaam alaykum inaad Engineer.
Ya. Ruqaaso ruqaaso.
A ku yar nasiya, ku yar nasiya sugnayo.
Siide.
Horta qofkii ugu horreeyay dhilinimo ku heesa waxay islaantii Magool ee xiirnayd ee dhukurnayd. Waxay tidhi markaan laba kufkeenoo kalkacay wadaageego kaftamayeego laydha wada kabanaya kala dheeridanime kalima xasuustaa kaydkii jacaylkaa riya laygu keenaa kaba baan aaminsan waa kax baan haye moogtahay bay kusoo tirta hadalkii. Waa islaantii gobolkaay iyadoo qabyaaladu eg ayagoo le Caydiid markuu waddanka qabsaday ka saaraay Daaroodka eryada 91-kii bay ku dhimatay sile lama aasin lama xusin. Yaa soo raaca mataqaanaa? Farxiya Fiska ilka ayaa guskaga daadiyey Cali Siciid oo kuwii qaniin. Horta naagtu hadday guska jaqdo soo moogid gowsaha dambe way madoobaadaan. Naagta haddaad aragto markay kuu qosasho gowsaha dambe inay madooyin ka dhac.
War labaan oo dhowr, war dhowr naagado mid xitaa qoorahayga wada liqi gadho mata igu soo siisa markaa Hawiyaha.
War imka Fiska ninkii markii dambe waxay tiri laakiin bay ka daatay 2 bilood buu Hargeysa ka siiyey, 2 bilood hadda guri bay ka dhisatay. Maalin dhowta mid reer Daahir oo keliya bay iga sheekeynayay yiri gurigeeda
Guri bay dhisatay ah.
Guri bay ka dhisatay halkii masallaaye.
Innagaa leh.
Dhegeyso, anaa ku warramay. Habeen dambe la gelayaa anaa hawshaa ku jira hadde.
Qasama billaahi innagaa leh oo wallaahu bilaahi tallaahi.
Waxaan keenayaa hana baraanta ma taqaanaa? Daahir Calis eedadii Ruba.
Hani baranka waan aqaanaa, waa qabxadda weyn.
Intuu afku leegya ma aragtay? Waxay
17 jeer ba iyadoo qaawan ku Hana Branki.
waxay jaqi jirtay Waxay jaqi jirtay kiisa waaweyn ma aragtay?
Ku soco.
Dee maaha de bini aadam ka hadli maayo ka dameeraa dee. Waa Daahir eedadii Ruma weeyi. Hana baraanta uu yiiliyaa waa kii xeerta sheekha baryadan ku haystay.
Fiyogeedaba halkan baa igu jiro iyadoo markay gacan siil intaa lego weliga waxaa wax gala maxaba baxba
Beri waa Aftaxyara shinaaba Aftaxyar iyo fanaaniin baa isugu leeyihiin moogtay.
Haye.
Markaasay waa bakeela liqe ile bakeela liqa waa taqaanaa oo islaam bakeela liqa. Markaasay siriina kayar liqe cas kayare aadan madoobe soo qosashay.
Markaa waxaa ka heesayay xafladda Cabdiwahaab Booska iyo fanaaniin badan baa joogay Stockholm iyo markaa iyo Tigoori bay ka dhigayeen. Habeenkii bay tii Aftaxyar anaa ku macsuumay waa hana brante. Markaas anigiyo dhowr inoo kala la baxsay asaa ku waryaa annaga nin isaaqoo aadamadu waa toon kaa naxaynaa waddanka hadduu siyaay talada qabtay waa tuutosotaki meesha ka cararayaan bakeelahana ku liqine. Dee islaanta inayna balaanta dee qowlalada cadcad leh. Marka Daahir Calasow Cabdiwahaab Booskana waxaa markuu fiiha iska dhiibay horta wuxuu in kaan baa dadka la geeyaa moogta markuu qofkiisu dhiibo. Deeto waxaa lagu geynayaaba mataqaanaa meel tuulaa saacaddii basku mar buu marayaa. Markaa kaamkii uu boring buu ku noqday ninkaasi. Adress dawladda kusoo qaatay maad garanaysaa Cabdiwahaab Boosk.
Inaadan wax cay billah cala adreeskii waxa naga daayo wax cay inaadan.